رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة.
Ummadaha taariikhda Islaamka way soo martay dhibaatooyinku, laakiin dhibaatadan dhaqaaqila maxay tahay? 22-ka sano idin dul saaran oo kullamaa sanad ay dhammaato meesheedii haddana ka soo bilaabanayso, meesheedii ka soo bilaabanaysa haddana iyadoo carcarteedii qabto cusub. Maxay tahay? Ma la isweydiinayo? Laysma weydiinayo, maya, laysma weydiinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan taariikhdii ay soo martay, walaalayaal, cadowgeeda way iska dhicin jirtay, dhulkeedana nabad way ugu noolaan jirtay. Laakiin arrinkaas ma aha dad gaaro iskale. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yadlimu annaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadku iyagaa naftooda dulmiya, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay haddii musiibo dhacdo, haddii dhibaato nagu dhacdo, inaynu isweydiinno oo dhibaatadan maxay inoogu dhacday? Waa arrin imanaya, su'aal weeye, maxay tahay asbaabteedu? Qofba waxaa laga yaabaa inuu meel u qaado, qof inuu yidhaahdo dhibaatada waxaa inoogu sababa cadow baa inagu soo duulay, dhibaatada waxaa inoogu sababa dad baan doonahayn inaynu noolaanno, dhibaatada waxaa inoogu sababa qole hebel ayaan inoo rabin aba yaraatee inaynu salka dhiganno oo dhulkeenna deganaano. Qolfba waxaa laga yaabaa meel inuu ku dhifto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii buu bixiyey si aan arrinka loogu lumin, si aan meel waddo qaldan loo qaadin, jawaabta si aan meel qaldan loogu qaadin ayuu Ilaahay caddeeyey. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada, qul huwa min cindi anfusikum. Anna haada waa su'aashii wey, waa isweydiintii wey. War waxa kanu muxuu noogu dhacay? Dhibaatadanu maxay ku dhacday? Maxaa u sababa? Jawaabtiina, qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa min cindi anfusikum. Ma markaas kabacdi maan falsafo dhegaysan karnaa iyo su'aalaha in cirka iyo dhulka loo kala tuuro? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad labaad: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Musiibo wax idinku dhacay ama dhibaato idinku yimi waa wax naftiinnu kasbatay, naftiinna. Marka jawaabtu waxay caddaynaysaa marka u horaysa in nafta horta loo noqdo intaan dibadda la aadin, meel kale intaan loo qaadin, cid kale inaan loo qaadin, qof walba inuu horta naftiisa ku noqdo. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay marka bal qof walbo inaga midi musiibadan qaybta uu ku leeyahay, adigu qaybta aad ku leedahay, bal horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisaas adoo ku noqonaya bal isugu noqo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey, walaalayaal, sida xadiiskaba hadda aan ku sheegnay, asaaska ummaddan ay ku heli karto nolol wanaagsan, ay ku noolaan karto cizi iyo sharaf, ay ku noolaan karto diinteeda, ay ku noolaan karto meeshii Ilaahay ugu talagalay. Laakiin maanta qofka eega muxuu arkayaa, walaalayaal? Muxuu arkayaa qofka adduunka mara? Muxuu arkayaa? Ummad xaalkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala u ogyahay, gaar ahaan dadkeenna afkan ku hadlaya, luqadan Soomaaliga ku hadlaya ee Soomaalida ah, dhinac walba ka yaaban, dadkoodii dayacan yahay, dhulkoodii dayacan yahay, la ysugu habar wacanayo.
Walbaa soo hunguriyeynayso, cid walba oo adduunka joogta, madow iyo caddaan, cid walba waa soo hunguriyeynaysa. War kaalaya, meeshaan casuumad baa taalla, cid walbaa qaybteeda ha kaalaya, ha qaadato. Sidii xadiiska nebigu alay slat slam uu ahaa, dumarkeennii adduunkay ku dayacay, xuduudahay ku dayacay, qaxootiyaday ka buuxa. 1,400,000 yaa sanadkan lagu qiyaasay dadka gudaha laaji'iinta ku ah, waddankooda gudihiisii laaji'iin ku ah. 1,400,000 waddankoodii gudihiisii bay ku yihiin. 950,000 waxay ku oodan yihiin xeryaha loo ooday oo aad aragteen bay ku oodan yihiin. 20 sano, 21 sano bay ku oodan yihiin. Halkan Kenya xuduuddeeday ku oodan yihiin, Etoobiyay ku oodan yihiin, meelo kaleo adduunkaa bay ku oodan yihiin. Waxaa intaa ka daran, 1 malyan wax ku dhow ayaa dhul gaalo ku kala fiday. Carruurtoodii casharaat aluluuf, idinma odhanaayo 1000 iyo 10 iyo 20 iyo maya, casharaat ayaa xabsiyada ka buuxa. Xabsiyada ugu badan iyaga way. Ingiriis haddaad tagto, Maraykan haddaad tagto, haddaad tagto meel kaleeto, Australia haddaad tagto, carruurta Soomaalida baa xabsiyada ka buuxda, dhallinyarada ahayd oo suuqyada ku daadatay oo suuqyada ku dayacantay. Dumarkoodii maanta waa arkhasu nnaas, waa dadka ugu liita, meel walba daadsan, hilibka bisil oo meel walba iska daadsan. Ummadda saasa weli waa isla qumanta, weli waa isla fiicanta, weli waa isla wanaagsanta, kaan lam yaxdus shay. Waxaan jeclahay marka bal nebiga alayh slat slam dardaaranka u bixiyey aanu isku qiyaaso. Asxaabtu nebiga alayh salatu salaam waxay ku yidhahdeen: "Rasuulkii Allow, adduunka waad ka tegaysaa, bal noo dardaaran, bal noo dardaaran." Dardaaran culus buu bixiyey nebigu calayh salaatu wasalaam, oo ay culimmadu yidhaahdeen adduun iyo aakhiro wixii arrintoodu ku hagaagi lahayd buu nebigu taabtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin dardaarmayaa taqwada Ilaahay." Kow, maxaa dhacay? Waa asaaska wax walba ku dhismaan. Qofku haddaanu Alla ka cabsi lahayn, qofku haddaanu Ilaahay iyo maalintuu hor istaagayo xusuusanayn, qofku haddaanu Ilaahay caradiisa ka biqihayn, waxba celin maayaan. Naf celin mayso, dhiig celin maayo, xool celin maayaan, cirdi celin maayo. Wax uu ka joogsanayo haba yaraatee ma laha. Waxba celin maayaan. Qofaan cabsi Ilahay lahayn ma celinayaan waxba. Xad celinaya ma jiro. Taqwaduna waa is ururin, waa is ilaalin. Waatuu nabiga waa uu tilmaamay Ubay ibni Kacab, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, wuxuu: "Taqwadu maxay tahay? Meel qodaxle ma martay? Meel qodaxle ma martay, amiir almu'miniin?" Markaasuu yidhi: "Haa." "See yeeshaa haddaad meel qodaxle marto? Meel qodaxle haddaad marto see yeeshaa?" "Inuu maradan kor u qabsadaa oo waa taagtaagsadaa oo meesha waan ka tallaabsadaa, waa is ilaaliyaa." Taqwada waa saasuu yidhi. Taqwada laguu sheegaya waa saas. War dad aan waxba ka leexanayn, xaaraan ka leexanayn, xumaan ka leexanayn, ceeb ka leexanayn, xishood ka leexanayn, mid weyn iyo mid yar dadan ka xishoonayn, waxba aan xeerinayn, daris aan xeerinayn, walaal aan xeerinayn, qaraabo aan xeerinayn. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: qaraabo goynta iyo daris xumadu dhulka baaba iyo burbur bay ka dhigtaa buu yidhi. Dhulka baaba bay ka dhigtaa. Tadacu diyaara balaaqa. Maxaa ku noolaanaya? Dad qaraabadooda gooyo. Waa dad wada qaraaba ah dadkan. Inkaan idin dardaarmay taqwada Ilaahay waa qodob. Aakhiradii baa ku hagaagaysa oo Ilaahay agtiisa taqwo unbaad ku hagaagi, taqwo unbaad janno ku geli. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Cid kale ma gelayso haddaadan warqadaa wadan, ma geli kartid. Qodobka labaad, tiirka labaad, asaaska labaad oo noloshiina ku hagaagayso haddana u tilmaam, wuxuu yidhi: waasamci wataaca. Dad baa xajiimooda kelimadaa marka la soo qaado, way xajiimoodaan. Waxaa u sawirmaaya yaa xaakimkan xun ee daaqiga ah iyo in loo noqdo Maaragtay, mutiic loo noqdo. Intaasaa u sawirmaysa, intaasuu ka fahmaya nolosha, wax kale uu ka fahmay ma. Waa nidaam dhan oo nololeed oo nebigu calayh salatu salaam taqwa Allahi wuxuu ku xejiyey assamc wataaca. Oo muxuu yahay samc wataaca? Waa ismaqal iyo is-adeecid iyo kala dambayn. Haddaydinaan idinku lahayn ummaddiinna, ulil amri minkum, minkum ayuha almu'minuun, ummaddii waxaa laga waayay kuwii iyaga xataa ka mid ahaa, kii ugu wanaagsanaa haddii loo dhiibo, ma leh daaco, ma leh adeecid, ma leh. Hoostiisa laga bixi, wixii la doona la samayn, sidii la doona la yeeli. Imaamkaas haddii la yidhaahdo hala adeeco, amiir weeye, imaam weeye, wuxuu doon qof oo maxaa dhacay, maadaa iska leh meesha buu oranaya. Midka ugu horreeya oranaya, maadaa iska leh, ma reerkiinaa leh? Oo maxaa rabtaa marka? Sidee rabtaa marka? Ya fawda rabta, sidaa jaantaa rogan, waxaas haba yaraata kala dambayna male. Shirkad hadday noqoto kala dambayn male. Bal idinku shirkadaheenna fiiriy, kambaniyadeenna xataa fiiriy, nolosheenna adduunka xataa fiiriy. Nin walba waa geel jir, geelkiisu wataa, hoggaankiisu wataa, saasuu hoggaanka ugu wataa, meeshuu rabu ku haysanaya, wax kala dambeeya male. Ummado inaga liita oo inaga hoosey oo inaga cilmi yar oo inaga tiraya baa ku nool. Qaanuunkaas nebigu alayh salatu salaam inoo caddayna: war ismaqla oo isadeeca, isu jajabnaada. Labadii nin saxaabada ahaa nebigu alay slam markuu meel u diray, Abu Musa Alashcari iyo Mucaad radi allahu canhu, wuxuu yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa. Basiit, waa manhaj waadixa. Ma jirto haba yaraatee wax ismaqlaaya, wax isadeecaya ma jirto. Nidaamkii xukunka buu nebigu alayh slat slam halkaa ku deji, nidaamkii dowladeed ee adduunku ku hagaagi lahaa. Adduunka aad aragteen maanta wuxuu ku kala socdaa ismaqal iyo kala dambayn iyo is-adeecid, intaas ku socdaa. Waa adduunkan, aakhire ka hadli maayo. Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen tan horena aakhiradii iyo adduunkiiba waa ku hagaagaya, waa taqwadii Ilaahay. Tan dambena adduunkii, nidaamkii adduunka ku hagaagaya, samcu wa taaca. Aakhira ma waa loogu socdaa wax tare maya, waa halkan noloshan wey. Noloshiinu ma hagaagayso dowladnimo iyo nidaam haddaanay lahayn. Idinkuba waad ogtihiin markaad dowlad ahaydeen, dadka hadda idin cunaya, dadka hadda idinku soo dhaqaaqaya, dadka hadda say doonaan idinka yeelaya, maxastiina laynaya, ma idinku soo hagaagi jireen? Waa diidan tihiin, ma rabtaan dowladnimo, ma rabtaan nidaam, ma rabtaan, waa akhrinaysaan, ma doonaysaan, ma rabtaan nidaam. Ay nidaam lama doonayo. Xoogaa yar oo nidaama ma arki karno, xoogaa yar oo nabada ma arki karno, xoogaa yar oo ismaqala, kala dambayna, wada jir ah ma arki karno. Hadaan Soomaalinahay, see umuurteena marka waagaysaa? Waa dembigaynu kasbannay wey. Saas darteed, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, qul huwa min cindi anfusikum. Jawaabteedii weeye, fiirsada. Uma dalika man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ciddii idinka dambaysa ikhtilaaf badan bay arkaysa. Bal hadda fiiriya, labada wadaad waa iskhilaafayaan, labada shirkada ah waa iskhilaafayaan, labada xisbiga ah waa iskhilaafayaan, labada dowladda ah waa iskhilaafayaan. Bal adigu meel u kala saar, meel u kala saar, khilaafkan xagguu ku dhammaanaya? Haddaad tidhaahdo kuwa aan aqoonta lahayn keliyu ku dhamuya, kuwa aqoonta leh maxay isla khilaafayaan? Waayahay ya, haddaad tidhaahdo kuwa aan diinta lahayn baa iskhilaafayaan, cibaadada aqoon ya, kuwa Qur'aanka halkaa ku wata maxay isla khilaafayaan? Kilkilada ku wato habeen iyo maalin akhrinayo maxay ku wataan? Xaggay wataan? Xaggay isu khilaafayaan? Xaggay khilaafka ugu ordayaan? Xaggay furqada ugu ordayaan? Sow ma yaqaaniin caaqibadeeda iyo xumaanteeda? Sow dadkii ugu aqoon badnaa maaha? Bal hadda fiiri, kuma ekaysanayaane, birtay iska saafayaan xataa. Khilaafkii xataa kuma ekanayo. Waan ku khilaafay, maya, naftaan kaa goynaya, igamama ekaanaysoba khilaaf keliya. Waa inaad adduunka dhaaftaa kule khilaaf. Fasayara ikhtilaafan kaiira. Oo maxaa looga bixi? Sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam laasima, uma sunat alkhulafaa araashidiin. Oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu naqaanaa, qowliya wa camaliya, waa sajilan tahay, iyadoo qowla, iyadoo ficila, siiradiisina waa sajilan tahay. Siirat alkhulafaa araashidiin iyada ma la daraaseeya? See wax u xukumeen?
Se wax u maareeyeen, se wax u idaareeyeen. Ayuha alikhwa, ninka amiirka ah, ninkii mas-uuliyad ummaddan agteeda ka qaada, mid yar iyo mid weyn, Nebigu alay slat slam miisaan buu u dejiyey ummadda inuu u naxariisto wey. Haddaanu ummaddaa u naxariisan, dhub Allaha siiyo. Habaarka ugu dambeeyo wey reer Xamarku yidhaha, dhub Allaha siiyo, Allaha qariyo, meel daran Allaha ka tuuro wey. Nabiga alay slat slam baa saa ku habaaray. Wuxuu yidhi: "Allahuma man waliya min amri ummati farafaqa bihim farfuq bihi." Ilaahu qofkii ummadayda intaa in lago amar ah ka qabta ya oo u naxariista oo u dhimriya, ya Ilaahow isagana u naxariiso. Qofkii ummadayda amar ka qabta intaa in leeg, ha yaraado ha weynaado, oo aan u naxariisan oo aan u dhimrin, Ilaahow isagana ku adkay umuurta oo ku dhib. Fashquq calayh. Muusa ibnu Nusayr ayaa wuxuu la soo hadlay Alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwan markii la rabay Andalus in la furto. Dhinaca Afrikuu joogaa. Wuxuu damcay Muusa ibnu Nusayr dhinaca Andalus inuu u gudbo, badda ka gudbo, bad baana u dhexaysay, oo Andalus soo furto. Idin buu soo weydiistay. Samc wa taaca waay, asamc wa taaca. Ninkaa haysta waa Alwaliid ibni Cabdilmalik. Ya wuxuu ku yidhi: "Muslimiinta badda ha igaga halaagi, u kaadi arrinkaas." Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Mar saddexaadkii buu soo oggolaaday in uu gudbo oo uu idmo inuu Andalus u gudbo, isagoo shuruuda ku xiray oo yidhi: "Marka hore ciidan kooban gudbi oo meesha soo tijaabiya, haddii ay markaa aamin tahay ciidanka weyn markaa gudbi." Sidii buu yeelay. Waxaa la shaahid ku yahay xadiiskii haddaynu sheegay, qofku ummaddiisa waa u naxariista. Calaykum bisunati alkhulafaa'i araashidiin. Haddaad amar haysaan, Cumar radi Allahu canhu waxaa soo maray Madiina caamu ramaada, sanad la yidhaahdo abaar xun ay dhacday. Abaartaas markay dhacday, Cumar waxaa la yidhi dhuxul buu ka madoobaaday radia Allahu canhu. Saliid ma taaban jirin, kibisna ma taaban jirin. Maxaa dhacay baa la yidhi amiir almu'miniin. Wuxuu yidhi: "Carruurtii muhaajiriinta iyo ansaarta iyo dadkii muslimiinta ahaa oo gaajo u le'anaya anigu ma cuni karo." Maxaa dhacay? Waa madaxdoodii, waa amiirkoodii. Dhibkooda habeenkii waa inuu ugu qaado dusha ummadda maxasta ah, ummadda baaba'aysa. Qofka aan u naxariisan madaxuma noqon karo, madaxuma noqon karo, mana hogaamin karo. Qofka aan dhibkoodu dhibin, xanuunkoodu dhibin, oohintoodu dhibin, rafaadkooda iyo qaxoodu dhibin, ummad uma noqon karo, uma noqon karo hoggaan. Habaarkii nebiguna calayhi slat salaam wuu ku dhacay. Ha ogaadaan dadka madaxtinimada sheeganaya meel kastooy joogaan, ama qofkii u hanqaltaagaya hadda madaxnimo inuu noqdo, in arrinkaasu sugaayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan sunan buu u dejiyey. Khilaafku iyo tafaruq ummad ay iskhilaaftaa meelna kuma gaarto. Markii aynu ummad ahayn waad ogtihiin sida xaalkeennu ahaa. Ummadaha taariikhda islaamka way soo martay dhibaatooyinku, laakiin dhibaatadan dhaqaaqila maxay tahay? 22-ka sano idin dul saaran oo kullamaa sanad ay dhammaato meesheedii haddana ka soo bilaabanayso, meesheedii ka soo bilaabanaysa haddana iyadoo carcarteedii qabto cusub. Maxay tahay? Ma la isweydiinayo? Laysma weydiinayo, maya, laysma weydiinayo. In la isweydiinayo ma mudnaa, in annaga xaggeenna loo jeediyana ma mudna, in innaga layna yidhaahdana ma mudna haba yaraate. Annagu dad wanaagsan baan nahay, dad fiican baan nahay, waddadaynaan ku taagannahay, waxaan iska dhicin kari la'nahay Dad unbaa dibadda nagaga soo duulaya oo na kharibaya bes. Intaas way mushkilada keliya na haysata. Haddee mushkilada intaa idin haysataa, abshiruu inay dheeraanayso. Hadday intaa keliya tahay, saa haddaad ku qanacsan tihiin oo aydinaan rabin inaad ogaataan xaqiiqada inaad idinka tihiin, de wax badan baad sugaysaan, wax badan baad sugaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan taariikhdii ay soo martay, walaalayaal, cadowgeeda way iska dhicin jirtay, dhulkeedana nabad way ugu noolaan jirtay. Laakiin arrinkaas ma aha dad gaaro iskale. Taariikhda Islaamka Tataar baa yimi, Saliibiyiin baa timi, ummaddu iyadaa iska celin jirtay, ummaddu iyadaa difaaci jirtay, laakiin waa ummad wada jirta. Dad baa waxay soo qaataan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuu yeelay, wuu sameeyey, waa jihaaday, Alcizudiin Ibni Cabdisalaam. War waaqica iyo taariikhda si fiican u akhriya. Wadaad keligiis meel iska ordayaa ma jiro oo aan ummad wadan, ma jiro, ma jiro. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markii Shaam la qabsaday oo uu waayey cid ka hor tagta nimankii amiirada ahaa ee meesha joogay, Masar buu aaday, amiiradeedii buu u tegey, xukaamteedii buu soo kiciyey, iyagii buu soo raacay. Ciidankii muslimiinta oo Masar ka soo baxay buu soo raacay. Taariikhda akhriya. Amiirkeedii iyo suldaankeedii iyadoo wata oo uu ammaanayo, dhiiri gelinayo, suldaankaasu dulmi buu ku jiraa, fisqi buu ku jiraa, madaalim buu ku jiraa, xoog buu meesha ku qabsaday, ma iska laha. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn difaaca ummadda. Saasuu kula socdaa. Cizudiin ibni Cabdisalaam mamaaligtii buu la socday, Sayfudiin Qutus buu la socday, amiir buu lahaa. Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab keligiis iskama socon. War weligii taariikhda akhriya. Ummad bay wateen dadkaanu, shacab bay wateen, ummaddoodii bay wateen, kaaba qabiiladoodii bay wateen, ummaddoodii bay wateen. Ma ahayn ummad keligeed socota, afar walaaloo xerah oo meel joogta ma jirto adduunka ka shaqaysaa. Waxaa iska dhaadhicinina, ummaddiinna ha isu tagto, ummaddiinna ha isu timaado. Idinku waxaad tihiin daliicada dhallinyaradiinnan iyo dadkiinnan diintu ay ku jirto oo ay gubayso oo iimaan ku dhaqaajinayo. Hadduu dhab idinka yahay, ummaddiinna weeye matoorkii weynaa, dhaqaajiya iyada weeye. Iyada la'aanteed waxba ma samaynaysaan, afkaad ciidda la gelaysaan, wax idin xusuusanayana ma laha. Waa inaad xaqiiqada ogaataan. Dhallinyarada yaan been lagu daldalin, dhallinyarada yaan taariikhda si qalada loogu sheegin. Dhallinyarada iyada waa u baahanna, ummadda waa u baahanna, ummadda odayaasheeday u baahantay, ummadda culimadeeday u baahantay, ummadda umaradeeday u baahantay, ummaddu siyaasiyiinteeday u baahantay. Hay, dhammaan way u baahantahay. Nacam, nin walbaa shaquu leeyahay, siyaasigu shaquu leeyahay aadan adiga wadaadka ay qaban karin, adiga sheekha ay qaban karin. Amiirku shaquu leeyahay, boqorku shaquu leeyahay, sheekhu shaquu leeyahay, muftigu shaquu leeyahay, askarigu shaquu leeyahay. Hal shaqo keliyuu leeyahay, maydaanka markii la tagu si fiican u dagaalamaa. Haadaa shuqulhu, shuqul kale ma leh. Idaaro ma qabto, maamul ma qabto, siyaasad ma qabto. Waa jundi, we jundi, caskari, we caskari. Maxkamad ma qabto, ma yaqaan, shaqadiis maaha. Maamul ma qabto, shaqadiis maaha. Waa inaad shaqo yeelataan. Marka adigu nin wax walba isagu ah, boqorkii waa isaga, muftigii waa isaga, qaadigii waa isaga, xaakimkii waa isaga, askarigii waa isaga, aamirkii waa isaga, naahigii waa isaga. Cid kale ma rabo, cid kale ma doonayo, ma u baahni, ma rabo. Xaggee tegi? Xaggee wax lagu qabtaa? Yaa yiri waxaas? Ummadda inteeda kale maxay tahay? Ma ciid baa? Ma turaab baa? Maxay tahay ihaanadaas? Maxay tahay ihaanada ummadda la ihaanaysa? Maxay tahay? Ummadda soo ummadda Nebi Maxamed alayh slat slam maaha? Ninkeedii khamrada cabay soo Nabigu alay slam kuu yidhi maaha inahu yuxibu Allaha warasuulah? Miyaanay ahayn? Bukhaari miyaanu ku olayn? Maxay tahay ummaddan? Soo ummaddan maaha? Yaa sow kii khamrada cabaayey ee lagu jaldaaday ee ciidanka korkiisa fadhiyey ee meesha lagu xiray, faraska markii la soo daayay uu Sacd ibn Abi Waqaas u maleeyey malag inuu yahay, malag inaanu bani aadamba ahayn. Soo kii khamrada cabaayey maaha? Soo kii khamrada u xirnaa maaha? Soo Abu Mixjan Thaqafi ma ahayn? Ha, nacam, ummaddaas wey ummadda cadowgeeda ka guuslaysatay, ummaddaas weye ummadda iswadata weye, ummad wada socoto wey, ummad aan cidna bannaanka u tuurin wey. Laakiin hal urur, hal koox, hal xisbi, Hal jamaaco, hal reer xoranaya annaga maahan, cid kalena ma soo geli karto, qof kale waxma dhiiban karo, ummadda inteeda kalena ma rabo. War Soomaali oo dhan hadday daaqadda ka baxdo, Islaamku tabi maayo. Ogaada taas. Maaha jamaaco, Soomaali oo dhan haddii dhulka laga waayo, Islaamku u dhutin maayo. Hanqaraarac uma lutiyo lug. Islaamku intaa ka wen yahay. 200 milyan baa Indonesiya joogta. Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Indiya 150 milyan baa jooga. Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay oo Islaamka intaa taariikh usoo leh, oo intaa Islaamka usoo halgamayay, oo Islaamka intaa xadaaradiisa soo dhisayay? Man anta? Maxaa tahay adiga? Cagaha dhulka dhig, tartiib u soco, ummadaadana la soco. Ma doonaysaan xalkaas? Ma israadsanaysaan? Ma toobad keenaysaan? Inay arrintu naftiinna tahay ma ogaanaysaan? Haddaad saas rahdo, rajaa leedihin. Haddii kaleeto sunnadii ummaduhu mareen, faqad madat sunnat alawaliin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم آمنهم في أوطانهم، اللهم آمنهم في أوطانهم، اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل اللهم من خذل المسلمين برحمتك يا قوي يا عزيز. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.